Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibadeena qaaliga ee ku xiran shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkan waxaa ka mid noqonaya dowladda Masar oo bilowday dhismaha saldhiggeeda ciidan iyo soo daabulidda ciidankeeda, iyo Itoobiya oo difaacyo waaweyn xiratay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac oo ka dhex shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada ay siyaasadda isku hayaan. Wasiir Jaamac oo la ogaaday iminka inuu ka qayb yahay dhinacyada isku diraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobadii uu kala hadlay dowladda Imaaraadka Carabta macluumaadyo dheeri ah ay kasoo kordheen. Waxyaabihii uu kala hadlay ayaanu idin haynaa. Waxaa kale oo qodobada aan isdultaagi doono ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay baahisay muuqaal iyo sidoo kale qoraallo ay lacago badan ku bixinayso, iyada oo la aflagaadeynayo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda Villa Soomaaliya ee Jaanta Roganka iyadana xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duqeyn Imaaraadka uu ka fuliyey deegaanada Puntland oo ay ku dhinteen qoys Soomaaliyeed oo reer miyi ah, iyadoo Imaaraadka Carabta uu ku biiray dhinacyada duqeymaha ka fuliyo gudaha dalka Soomaaliya. Khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo qodobada ka mid noqonaya dowladaha Itoobiya iyo Eritrea waxay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan oo ay fooda isdaraan. Macluumaadyo iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka laga cabsida qabo ee wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daqiiqadaha ina soo aadan saaxiibayaal. Soo dhowaada muuqaalka la gareeya haddii uu idiin soo gaaro oo aragtida noogu soo gudbiya qaybta hoose ee fallooyinka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo daawada aadna soo booqatana, waxaanu kaa codsanaynaa janalka yaga inaad subscribe-ta saarto oo aragtida noogu soo gudbisaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula qaatay madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa macluumaadyo cusub ay kasoo kordhayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta u soo jeediyey laba qodob oo ah in waa midda koowaade dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaqaalaha ka saacido dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan jahawareer dhanka dhaqaalaha ah derbiyada ama gidaarada madaxa ku garaacaysa. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay inay hesho dhaqaalo ay ku wado qorshaha dagaalka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, bixinta mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga gacan siiyo mashaariicyada kale ee markaasi u baahan tahay. Inkastoo Imaaraadka Carabtu ay markaasi yihiin kuwa shuruuda ku xiraya dano weliba oo dhinaca Soomaaliya kaga xiran. Waxaa kaloo qodobada uu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ka mid ah in Soomaaliya ay siiyaan taageero dhanka military, iyada oo Imaaraadka loo soo jeediyey ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inuu buuxiyo boosaska uu baneynayo Mareykanka ee kaga baahan ee u baahan markaasi in dhaqaale ahaan laga saacido dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Mareykanka cunqabateyn dhaqaale uu ku hayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu dul calaacalay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka codsaday taageeradaasi laxaadda leh ama baaxadda leh oo ay u baahan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in laga gacan siiyo. Waa hagaag soo jeedintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka uu shuruudaha adag ku xiray ayaad fikirkeena saliimka inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Dhinaca kale aynu eegno Cabdulqaadir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa iminka banaanka keenay.
Isku dirka uu ka dhex shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, maadaama hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada arrimaha masiiriga ay si weyn isugu hayaan. Jaamac wuxuu horey kaga shaqeynayay isku dirka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, isaga oo ku guuleystay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala irdhoobaan misna ay si weyn u kala fogaadaan. Wasiir Jaamac xilligan wuxuu dab xoogan ka dhex shidayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo markii horeba arrimaha masiirka isku haysay ama isku khilaafsanaa. Qoraal uu soo saaray Jaamac ayaa ahaa sida tan: dagaalka Calmiskaad iyo webiga Shabeelle ka socda una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, una dhexeeya buu yidhi Al-Shabaab iyo ciidamada wadajirka ah, waa midka dowladda federaalka ay iclaamisay, waa midka buu yidhi 2 sano ka hor uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada daraawiishta ee Puntlandna waa kuwo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaamac markuu hadalkan leeyahay waa uu ogyahay Puntland inaysan ku sugnayn ciidamo shisheeye oo kuwa Afrikaanta ah ama ciidanka militariga Soomaaliya, balse Puntland ciidankeeda u dhisan ay ku howlgasho isla markaana ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab. In Wasiir Jaamac uu yidhaahdo hadalkan waxa uu sii kala durkinayaa, sida dadka xogogaalka sheegayaan ee kala dhiita hadalkiisa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland oo markii horeba khilaaf weyn oo arrimaha masiiriga ah si weyn isugu hayay. Wasiir Jaamac ninka la yidhaahdo waa nin inta badan runta aanan ku dhici karin oo beenta iyo sidoo kale naxliga badanaa lagu eedeeyo inuu ka shaqeeyo. Jaamac wuxuu horey isugu diri jiray sida lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland iyo dowladda dhexe oo xilligan aanan wada shaqayn ka dhexayninna wuxuu sii abuurayaa marxalad kale oo adag. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta badan isagu waxa uu ka ra'yi qaataa siyaasiyiin uu moodayo in ay kala shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka Soomaaliya, balse dibindaabyada iyo dib u dhacyada ay dalka u horseedaan la ogyahay inaysan xisaab lahayn. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad iyo xaalad jahawareer ah oo dadka aada uga dharagsan yihiin xaaladaasi adag ee uu dalka dhexda ka taagan yahay. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV, meel kastoo dunida ka joogtaan wanaagsan wacan iyadoon dhadhan lahay muuqaalka le garaya. Villa Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay baahisay naxli iyo barbagaando xoogan oo lagu aflagaadeynayo misna loogu gafayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyada oo loo qeybiyey shakhsiyaad baraha bulshada ka qaaqleeya oo lacaga lagu siiyey barbagaandadaasi. Waxaana ka mid ahaa Farmaajo waa la nacay, Farmaajo ma dhismayo, Farmaajo saaxiibkiisii ama saaxiibadiisii oo dhan waa ay ka tageen, waa qof meel cidlo ah taagan oo dadka inta badan la soo shaqeeyey ay ka kala tageen. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waqtiga ugu badan ku bixinaya waqti xaadirkan in ay barbagaando ka abuuraan siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dowladda isku dayeysa in ay suuq wareer ku samayso saaxadda siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale, waxay dowladdaasi dhexda ka taagan tahay fashil siyaasadeed oo nooc waliba leh, mid amni oo Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe weerar ba'an si joogta ugu qaadaya oo kooxda ayaana ka dhex dagaalamaysa gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii ayaa midnimadiisii dhaawac ay soo gaarsiisay sida lagu eedeeyo, oo qaar ka mid ah maamulada ayaa maqan welina aysan dib u soo celinin. Xilli sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ogyahay fashilka siyaasadeed ee dhanka dibadda ka saaran, iyada oo intaasi oo fashil oo laysku daray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexda ka taagan tahay, ayaa haddana geesa kale waxay ku mashquulsan tahay in la aflagaadeeyo siyaasiyiin misna la isku dayo In la caburiyo oo laga hor istaago arrimaha masiiriga ee dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula wacan ayaan udilanahay. Dowladda Masar ayaa iminka waxay bilowday qorshaha dhismaheeda ee saldhigga military, waxaana sidoo kale Masar ay ku howlan tahay soo daabulidda ciidankeeda ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM iyo ciidamada kale ee markaasi ah kuwa la dagaalamka argagixisada ee dowladda Soomaaliya heshiiskii ee la gashay ka midka ah. Masar ayaa iminka waxay doonaysaa in Soomaaliya ay ka dhigato saldhiggeeda weyn oo ay kula dagaalamayso dowladaha gobolka oo ay ishayaan, waxaana ka mid ah dowladda Itoobiya oo si weyn ay isku hayaan waqti xaadirkan. Masar ayaa kordhisay taageeradeeda dhinaca Soomaaliya. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay inay hesho saldhigyada ay ka dhisanaysa dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinada iyo macluumaadyada kale ee iska soo daba dhacaya misna la helaya ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Masar ay xilliga kan bilowday in si weyn ay Soomaaliya ugu soo daabusho saanadeeda ciidan iyo ciidamadeeda gaarka ah ee kuwa militariga ah. Magaalada Muqdisho waxaa mar kale soo caga dhigatay mid ka mid ah diyuuradaha ciidanka militariga ee dowladda Masar, kuwaasi oo ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ay la sii xiriirto tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda Masar ee dhanka gudaha Soomaaliya. Balse Itoobiya ayaa iyadana xiratay difaacyo waaweyn, waxayna Itoobiya diidan tahay in gobollada ku dhow xuduudka ay yimaadaan ciidanka Masaarida misna ciidamo kale. Qorshaha ugu weyn oo ay leedahay Itoobiya ayaana waxa uu yahay inaysan ku soo dhowaanin dowladda Masar oo ay markaasi u aragto inay khatar ku tahay amnigeeda iyo xasiloonideeda. Laba dowladood oo horay ugu soo loolamay qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa maanta waxay khatar ugu jiraan inay ku dhex dagaalamaan dhanka gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inay markaasi isku beddesho furin dagaal oo halisteeda leh, maadaama dowladahan ay isku hayaan arrimo kale oo dhanka gobolka quseeya. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaan udilanahay hadba xilliga ay markaasi idin tahay. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxi karo labada dowladood ee kale ah Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Itoobiya iyo Eritrea ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan. Xaaladda Itoobiya ha ahaato dagaal sokeeye oo gudaha ah ama hanjabaadaha ay ku hayso badaha wadamada dariska ah, wadamada dariskala ah ayaa u muuqda mid meel halis ah maraya, mana ahan mid qusaysa shacabka Itoobiya oo keliya, balse waa mid looga baqayo inuu gobolka oo dhami ku faafo. Marka laga tago dagaalada sokeeye, siiba kuwa deegaanada Amxaarada iyo Oromada iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada Tigreega, Itoobiya waxay wajahaysaa dhaqaale xumi iyo macluul daran oo gaartay badi dalkaasi. Waxaa intaasi u sii dheer lix arrimood oo walaac xooggan ku abuuraya bulshada caalamka, una baahan in xal degdeg ah lagu maareeyo inta aysan faraha ka bixin. 1, Itoobiya waxay hoy siisay ama hoy siiyey soona dhoweeyey kooxo hubaysan oo u diyaarisay inay dagaallo ku furaan gudaha Eritrea, waxayna xafiisyo iyo sidoo kale xarumo ugu furtay Addis Ababa iyo Asmara, caasimadda deegaanka Canfarta. Kooxahaasi waxaa maamula oo ay ka amar qaataan madaxda ciidanka Itoobiya. Arrintan waxay walaac ku abuurtay dowladda Eritrea, Oo dareemaysa in halis weyn kaga soo socoto dhinaca Itoobiya. Labo, qaybo badan oo dalka Itoobiya ayaa haatan waxaa ka maqan ama ay ka maqan yihiin gacanta Itoobiya, iyadoo dowladda ay dagaal kula jirto shacabkeeda, misna ay ku hoolan tahay dagaalo sokeeye oo gudaha dalkaasi xilligan ka socda oo si weyn looga dareemayo. Qalalaasahaasi gudaha ah iyo midda gobolka ay Itoobiya isku hayso waxaa laga cabsi qabaa in saameyn weyn ay ku yeeshaan ammaanka guud ee gobolka. Warar iyo warbixino soo baxaya ayaa tibaaxaya in dowladda Itoobiya ay waqti xaadirkan ku howlan tahay dhismaha ciidan fara badan oo kuwa militariga dalkaasi ah. Dowladda Itoobiya waxay soo bandhigtay dhowr kun oo ciidanka dalkaasi ah oo weliba 100,000 kor u dhaafaya oo tababar ku qaadanaya magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxa kaliya ay xilligan ku mashquulsan tahay waa dagaal wejiyo badan leh oo gudaha dalkeeda iyo gobolkuba saameyn ku lahaan kara, xilli dhinaca kale ay Soomaaliya la gashay heshiis dhanka badda ah. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakada caalamiga ee Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena, muuqaalka la garaya. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas si ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe xiise leh.